Anigu waxaan ka mas-uul ahaa xafiiska nabad sugidda Soomaaliyeed. Dabcan macluumaadka in cadowga laga ogaado, macluumaadka lagu dagaal galayo, yaa hawshayadu halkaas ahayd. Haddaan nahay nabad sugidda, macluumaad ku filan
Ayaad keentay.
yaanu markaa u diyaarinay ciidamadii howlgalayay. Ciidamadii howlgalayayna waa howlgaleen, waxay ahaayeen ciidamo aada u tababaran. Waxaa abaal ku leh Ruushka, dowladda Ruushka ee ciidamadaas inoo tababartay. Tababarkeennii bay midaysay. Awal tababar Ingiriis lagala yimi ama Talyaani lagala yimi ama Carab lagala yimi yaa militarigu isula iman jiray.
Ayuu ahaa
Way mideeyeen meel qura yaa tababarkii maaragta markaan ka yimi. Hubkii qudhidiisu isla meeshaasuu ka yimi. Waxaynu noqonnay ciidan, waxaynu yeelanay ciidan majiiran, ma badnayn. Ciidankii aynu Itoobiya ku qabsanay wuxuu ahaa 25,000.
ciidanka dowladda Soomaaliyeed
Ciidanka markii hore dowladda Soomaaliyeed ku dhaqaaqday ee ay ku qabsatay Itoobiya 25,000, laakiin markay boqolaal kun nagala soo horjeesteen ee waxay noqotay in ciidamo deg deg loo qoro oo waqtigii dagaalkii deg deg haddana loo howlgeliyo yay noqotay.
25,000. Waxaad hor guulo degdega ayaad gaadheen xilliyadii dagaalka. Dowladda Itoobiyana waxay ahayd dowlad soo jireen oo weligeed aan la gumaysan oo dowlado badan ka faa'iiday, ama tababaro ha noqoto ama ciidamo qalab ha noqoto, wax kastaba ha noqotee, ciidamo badanna lahayd. Maxaa u sabab ahaa inaad degdeg soo guulaha degdega gaadhaan?
Waxaa u sabab ahaa hubka aan haysanay tayadiisa iyo tababarka aanu lahayn ee markaa runtii la mideeyey, Ruushku uuna siiyey, iyo ninka Soomaaliyeed oo sidiisaba nin dagaalyahan ah oo dagaalka ku fiican u dhashay. Intaasaa is heshay.
Kadib wax maxaa dhacay? Dagaalkii markaa gasheen wuu daba dheeraaday, dowladihii way idinla hadleen. Maxaa idinku adkaa xilligaa dagaal ku jirteen?
Waxa noogu adkaa oo dhacay dee waana laga horyimi. Adduunku ma aqbalsana dowladi inay dowlad kala qabsato, inkastoo waxaynu qabsanaynaa ay ahaayeen dalkeennii oo waxaynu xoreynaynaa ay ahayd ummadeennii, haddana waxaa laga dhigay dalka Itoobiya inaynu qabsanay yaa laga dhigay.
Dadweyne waa arkay.
Ha, dabadeedna adduun weynuhu waa inaga hor yimi. Waxa meeshaa ka dhacday Ruush iyo Maraykan aan weligood arrin isku aqbalin United Nationska dhexdiisa inay arrintaa isla aqbalaan oo labadu meel iska wada taagaan inay yidhaahaan Soomaaliya ha ka noqoto, maxaan ku idhahdaa, dalka ay qabsatay ee Itoobiya leedahay.
Markaa bixitaankii aad inu dib uga soo baxnay, waxaa idinku yimi dabcan ama awood military bay ahayd mise oo dowladahaasoo ay keeneen? Muxuuse Ruushka ku doortay ile labada dhinacba saaxiib buu la ahaa, khaasatan innaga ayuu inagu soo horreeyay waa la odhan karaa. Muxuu u doortay Etoobiya inuu taageero iyo isaga Ruushka iyo Cuba?
Horta dowladda naga hortimi Ruushkay ahayd ee weyneyd. Dowlado kale waa weheliyeen, Cuban baa weheliyey, waxaa weheliyey East German baa weheliyey, waxa weheliyey, maxaan ku idhaahdaa, Cadan oo Yamana, Yamanta koonfureed ah.
Libya.
Waxa weheliyey Libiya oo iyana si kale u dagaalamaysay runtii, oo aada moodeysay, maxaan ku idhaahdaa, kolleyba ninka Libiya xukumay waa la yaqiinay, wajhad isagu weligiiba ma lahayn, marna halkaasuu jiray, marna halkaasuu jiray. Oo markan dambe nagu qallibantay inay Itoobiya la safato.
u qallibantay inay Etoobiya la safanto.
Marka cuduud baa idinka hortimi adduun weyne ah oo midoobaysan.
Marka cudud baa naga hortimi adduun weynaha aanan qaabili karayn. Ruush weliba khaasatan, Ruushku wuxuu sameeyey inuu bridge dayuurada ah ku soo dejiyo,
Jasar. Jasar jawi.
uu hubkii cuslaa ku soo dejiyo. Weliba markaa hubkaas Etoobiya ciidamadeedu ma isticmaali karayn, uu isagu isticmaalo oo isagii nagaga hor yimaado frontkii. Waxay noqotay inaanan qaabili karayn markaa dowladdii Ruush oo weliba hub modern ah wadataa.
Dadka qaar, mudane Axmed Saleebaan, waxay yidhaahdaan si aan habaysnayn baynu markaa uga soo baxnay dagaalkaas.
Ugamaan soo bixin. On the contrary, waxaan uga soo baxnay habka ugu wanaagsan ee cidi kaga uga soo bixi lahayd dagaal iyo front ay ku jireen yaan uga soo baxnay. Waa wax taariikhiya weeyaan, taariikhda militariga way ku taalla arrintaas. Dibi soo bixidaasu waxay ahayd dibi soo bixid la aad iyo aad loo qiimeeyey oo taariikhda militariga, militariyada adduunka lagu qiimeeyey.
Ay qiimeeyeen.
Ha.
Markii aad aynu ka soo baxnay oo aad maxaa markaa maxaa dhacay kadib?
Waxba ma dhicin. Xuduudkeennaan fadhiisanay inaan ilaalino. Waxaana ciidamadeennii oo dhan baa soo baxay, ciidamadeennii oo maxaanku idhaahdaa inta badan hubkoodii wata yaa soo baxay. Ciidamadeennii oon kala dhantaalleyn baa soo baxay runtii, waayo sidaa inaan deg deg ugu soo bixi karo lama fili karayn, lama fili karayn.
Markii hore dadku qaar baa isku khilaafaan dadkan dambe dhalinyarada aan soo gaadhin xilliyada halkilaa halkee baynu hore u gaadhnay marka markaynu dagaal.
Herarna waa qabsanay, Diridhabana waa qabsanay, Nagilina waa qabsanay.
Ciidanka halkaa qabsaday askaradiisu.
Waa heerkii ugu dambeeyey runtii dalkeenna aynu sheeganay, ma sheeganay, aynu leenahay runtii.
Kadib waynu ka soo baxnay dagaal, waddankii dagaal buu galay. Runtiina inkastoo aynu gaadhnay dee dalkeennii, haddana awood ka weyn baa timi, haddana burbur baa dhacay oo lanaga awood ronaaday oo dib baynu uga soo baxnay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Etoobiya waxay sheegataa inay iyadu guul ka keentay dagaalkaas, halka dadka Soomaalida qaarkoodna ay yidhahdaan inagaa dagaalkaa guul ka keentay. Sidee u arkayseen raggiinii talada hayay marka?
Guushu waxay tahay unbaa maaragta in la micneeyo ah. Haddii military loo eego waxaynu qabanay ama markaynu weeraraynay ama markii dambe aynu ka soo baxnay, guusha guul weyn baynu keennay. Haddii la eego objectivekii aynu lahayn oo aynu gaadhnayna, guul weyn baynu gaadhnay markii hore. Laakiin inaynu objectivekii aynaan haynin oo laynagu khasbay oo awood adduun ay inagu khasabtay inaynu ka soo baxno, markaa guuldaray inagu ahay. Etoobiya guul bay ka dhigataa, laakiin waa guul aan iyada gacanteeda markaas ku dhalan.
Ee dad kale lahaayeen. Okay, dabcan markaa sida caadada tahay, marka dal uu dagaal galo, dhaqaale burbur baa ku dhaca, furfur baa ku dhaca. Weliba haddii markaa waxta dalku dhaqaalihiisu uu markii horeba dal dhaqaale xoog le xoogan aanu lahayn. Kadib markaa maxaa dhacay gudaha marka waddanka Soomaaliya?
Waxba ma dhicin runtii. Waxay filayeen maalintaas inay kala daadato Soomaaliya. Ma ay kala daadan, siniin badan bay sii taagnayd. Ya waxay Sida ay ku kala daadatayna ma ahayn dagaalkii iyo wax aawadiisa, waxay ahayd qarbigii iyo sharqigiiba inay inaga soo wada horjeestaan.
Oo loo shaqaysto sidii laynoo burburin lahaa.
Yay noqotay ha la yidhaahdo dowladdan yar waxay samaysatay oo ay leedahay awood aana ahayn tii ay xaq u lahayd.
Marka waa in la daciifiyaa.
Awooddaasuna khatar bay tahay. Awooddaasu waxay tusaysaa dalal badani inay maaragtaa siday wax u qabteen u qabtaan, in horumar badani uu ka dhaco meel aanay iyagu jeclayn in horumar ka dhaco, khaasatan Africa, inay Africa example u noqoto awooddii ay ummadda Soomaaliyeed samaysatay, ama dhaqaale ha ahaato, ama social ha ahaato, ama ha ahaato military ha ahaatee. Marka waxaa la yidhi waa in sidii lagu daciifin lahaa iyo sidii lagu baabi'in lahaa falgeed la qabtaa. Soomaalaha markaa la akhdaansaday,
Soomaali baa la adeegsaday.
Soomaali baa la adeegsaday, waynu ognahay. Meesha ugu xun ee ugu fool xun ee Soomaaliya u jilicsan tahay baa laynaga taabtay oo qabyaalad ah. Qabaa'ilkii baa la kiciyey.
Waa tii maalintii hore ciidamadu ay ka gelgisheen.
Tii markii hore kacaanku uu baabi'iyey ee la dagaalamay ee uu gaadhay runtii guul ka gaadhay
Oo qabaaladii aasay
baabi'inteeda, oo tacliintii uu ku baabi'iyey ummadda oo wacyigii ummadda uu siiyey uu ku baabi'iyey, yaa dib loo soo maxaan ku idhaahdaa nooleeyey.
Oo dowladihii burburinayay.
Oo dib loogu shaqaystay oo dowladuhu lacag ka bixiye, maal ka bixiye, oo maxaan ku idhaahdaa ballan qaad u sameeye, oo nin walba dhabarka ka taabteen. Ninkii ay islahaayeen maxaan ku idhaahdaa markaa dadkuu dhex geli karaa, waxbuu samayn karaa, ay dhabarka ka taabteen, maal iyo lagaga taabtay iyo maxaan ku idhaahdaa waxusheegba iyo maxaan ku idhahdaa dhiirigelin iyo ballan qaad intaba lagaga taabtay dhabarka.
Siyaabo kale.
Dabadeedna waxa dhacay waynu ognahay, ragga kacay waynu ognahay, qabaa'ilka kacay waynu ognahay, heerkay gaadhay waa ognahay. Markii dambe ay noqotay inay iyagii iska horjeestaan xitaa ya kuwii markii hore dowladda ka wada horjeeday. Waayo qabyaaladda xad ma laha, qabyaaladdu macno ma laha, qabyaaladdu ujeedo quman ma laha.
Male.
Qabyaaladu waa wax indhala weeyaan oo maxaan ku idhaahdaa wax jiidhaya.
So. Okay. Kadib mudane Axmed Saleebaan Cabdalle, anagoo mar labaad kaag TV-ga Soomaali kaaga mahad celinayo fursaddan aadna siisay. Runtiina dadka qaar yidhaahdaan xilliyadii dowladda saxaafadda maad kamaad soo bixi jirin, dadka qaar yidhahdaan malaha ma Axmed maba jeclaynba. Marka waxaan odhan karnaa runtii xilliyadaas markii shacabkii la adeegsaday oo jabhadihii ay bilowdeen hubaysnaa oo khaasatan dhinaca Itoobiya badankooda ay galeen, waddankii dhaqaalihiisa wuu burburay. Muddo ayaad maxay ahayd aada isku daydeen, dowladdu isku dayday sida dadka qaarkii ay ka sheekeeyaan in arrintaa la badbaadiyo. Maxaad is leedahay baa markaa aad u sabab ahaa inay arrintan u badbaadi weydo marka laga yimaado dhinaca qabyaaladda inuu dalku badbaado?
Waaban loo jeedin maalin qabaa ilaa iminkada looma soo jeesan, ilaa iminkada maanta maalin ma tahay ma joogna, weli looma soo jeesan ma qaba. Haddii loo soo jeesto ummaddeenna, ummad la tilmaamo oo la hanuuniyo oo ka wanaagsani ma jirto. Ummaddeenna ummad ka waxgaradsani ma jirto. Ummaddeenna markaad runta u sheegto, danta u sheegto, Way ku barbar soconayaan, ku daba socon maayaan, way ku barbar ordayaan ummaddeena, waayo waxay leeyihiin garaad markiiba wax garta ayay leeyihiin. Garaadkaasaa marka geesta xun loo jeediyana khatar ah runtii, marka geesta quman loo jeediyana si fiican oo aan la malayn karayn maxaanku idhaahdaa wuxuu qabanaya. Ummaddeenna hadday geesta habboon u jeediyaan oo mithaal fiican tusaan oo tusaan inaanay iyagu doonayn inay siday rabaan ugu shaqaystaane, sida dantu tahay in loogu shaqaynayo ummadda ay u muujiyaan, oo ay u muujiyaan inay daacad u yihiin oo u yihiin dantooda daacad, jeebkoodana daacad u yihiin. Waxa soo baxaa waa jeebkii ummadda, wixii dowladaha laga helaa waa jeebkii ummadda, soo garamaysa, oo jeebka runta intay galaan ay maxaanku idhaha wax ka qabanayaan, kaga qabanayaan. Waxaan qabaa ummaddu si fiican bay u jeesan lahayd. Waxaan isku jeeda iyo waxaan kala jeeda iyo waxaan maxaanku idhaahdaa intaba way baabi'i lahaayeen. Anugu sida aan qabo, anigu muddo badan markaa waxaan uga fadhiyey oo aan uga aamusnaa runtii, waxaan arkayay wax khaldan baan arkayay. Dabadeedna waxaan idhi waxaa ha dhex ordin, hana dhex maaragta gelin. Maanta waxaa iga hadliyay waxa weeyaan runta inaan sheego. Waxaan sheegayaa runtu waxay tahay ummaddeenna haddii sida habboon ay u hesho qiyaado u wada,
Leaders.
Yaa leadership, madax horseed u ah oo u jeediya jihada quman ummaddeenna, awoodda waddankeenu leeyahay iyo ummaddeenu leedahayna marka ugu horeeya ku shaqaysa. Maanta waxaa la doonaya xaggee wax laga helaa, xaggee mushaarka baarlamaanka maanta la siiyo? Waxaa la yidhaha dibadda laga keena. Miyaa loo baahan yahay haddii cashuurteenna la qaado? Haddii cashuurteenna la qaado waa loo heli lahaa mushahaaro. Baarlamaankeenana markaa cid kale ma yeelateen, ilaa iminka kuwa masruufo yeelanaya.
Oo codkooda iyo ansixinta waxay ansixinayaan.
Yeelan soo garanaysa. Askarteenna banaanka in laga masruufa iyo inay qadaan labadaasay ka dhexeeyaan. Markay qadaan xaggee ku jeesanayaan? Soo inay dadka ku jeestaan maaha? Ya ama ha baryeen ama ha dhaceen. Habkaasaa iminka wax lagu wadaa. Waxaa ku filan bal hadda meel kaleba ha ka dooni, lacagta ummadda Soomaaliyeed loo soo diro maanta ee dibadda looga soo diro, 100kii dollarba hadday dollar uga qaadaan, dollar cashuura.
Cashuura.
Cashuura uga qaadaan.
Waa xawaaladaha.
Jidka ay u maraan oo xawaaladaha ahna waa sahlan yahay oo waa la heli karaa. Hadday uga qaadaan intee bay noqon lahayd bay kula tahay?
Laga yaabaa yani ka soo qaad bishii.
100 oo milyan bay noqon lahayd bay kula Bilyonaad weeyaan lacagta lasoo diraa. Ragga xawaaladaha yaqaana, bilyoonaad weeyaan imanka, billions ya milyaardaad. Lacagtaas oo markaa qaybta 100 marka qof loo soo diro la yidhaahdo ama tabaruc ka dhig ama cashuur ka dhigo, maxaan ku yidhaha, ama sake ka dhig ya ama sadaqad ka dhig, dadka wax loo qabto oo la yidhaahdo, oo dabadeedna 100 lacagta laga helo loo jeediyo maxaan ku yidhaha meesha habboon.
Dalka wax loogu
Intaasoo keliya yaa wax weyn qaban lahayd baa anugu qaba. Marka aan xataa dekad loo baydhin, ee mudaar loo baydhin, ee meel kale la cashuuri karo loo baydhin, ya intaasoo keliya ku filayd baan isleeyahay.
Waa gartay. Runtii.